5 bilood ka hor Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala sixiday heshiis aan faahfaahin badan laga siin shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ay madaxda sare ku sheegeen inuu yahay mid u danaynaya Soomaalida, iyaguna dadka u ogyihiin wanaaggiisa oo difaacaya laanshiyaha xeebaha dalkeenna ee baylahda. Laakiin goor dambe warbaahinta Turkiga ayaa tabisay inuu yahay heshiis kalluumaysi, shidaal iyo khayraadka badda Soomaaliya lagu wadaagayo, dibna loogu dhisayo ciidan badeed oo ay Soomaaliya yeelato. Muddada jiritaankiisa waxaa lagu sheegay 10 sano, laakiin hadda waxaa soo baxaya macluumaad kale oo caddaynaya inuu ka badan yahay 20 sano. Soomaaliya dhinaceeda baarlamaanka 11aad oo wada jira ayaa ansixiyey oo gacanta u taagay heshiis aysan akhrin, ka doodin ama sharaxaad laga siin. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa xilligaasi golaha ka hor sheegay in marka ay codka siiyaan islamarkaaba uu dhaqangal noqonayo oo maraakiibta Turkigu ay soo dhaqaaqayaan. Laakiin goor dambe wuxuu madaxweynuhu ku dhawaaqay in Turkiga dhankiisa uu xaniban yahay oo laga sugayo sida uu meelmar u noqon lahaa. 21-kii bishii Februari ee sanadkan, walow uu dhinaca Soomaaliya ka dhammaaday intii laga rabay oo ahayd codayn iyo saxiix kama dambaysi oo madaxweynuhu ku duugay, haddana dhinaca Turkiga ilaa maanta baarlamaanka lama horgeyn. Waxaana socoto dood xoog leh oo ay mucaarad Turkigu ka soo gudbinayaan heshiiska, oo yoolkoodu yahay in la ogaado waxa u dambeeya ee Ankara ay faa'iidayso. Soomaaliya heshiisku muxuu muhiim ugu noqday?
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Ilwareedyo aada ugu dhow madaxtooyada lana socday gelidda heshiisyadan ayaa sheegay in madaxda sare ay fursad uga dhex arkeen halkan goob ay ku meelmarin karaan heshiiska markii ay kacday xiisadda Etoobiya, balse amuurtiisu ahayd dhacdo soo socotay ilaa waqtigii Farmaajo oo mar kasta dhinacyadu ay isku diidanaayeen qodobada. Haddana ay Turkidu heleen wixii ay doonayeen oo ahaa dhanka kalluumaysiga oo ay qodobkaasi durba dhaqangalka dhigeen. Baarlamaankii 11aad waa la marsaday heshiiska, haddeerna dood iyo war midna ugama furna. Keliya waxaa xamaasadda daljacaylka ayaa looga faa'iidaystay, ayuu yidhi xubin sare oo ka tirsan xubnihii ay dowladdu u xilsaartay heshiiskan, kana tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Ankara oo heshiiska kadib dhexdhexaadnimo ka dhex gashay Soomaaliya iyo Etoobiya. Toddobaadyo ka hor Soomaaliya ayaa la kulantay cadaadis uga yimid dhinaca Ankara oo haysatay heshiiska ay u baahnayd, taasoo ay ku doonaysay inay bilaa shuruud la kulantay dhinaca Etoobiya oo doonaysa inay muran gelisa badaha Soomaaliya. Inkastoo ay Ankara isugu tageen Soomaaliya iyo Etoobiya, haddana ma jiro isfaham la gaaray sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Balse wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa madasha ka sheegay inay labada dalba ka doonayaan in heshiis gaaraan, dibna u ballameen bisha Sebtembar ee sanadkan. Turkiga oo Soomaaliya ka difaaci lahaa damaca Etoobiya waxuu ku baaqay wadahadal aan la aqoonin waxa laga hadlayo, maadaama Addis Ababa iyo Muqdisho aysan sohodin badeed lahayn oo ay isku haystaanna aysan wadaagin xilliganna. Turkigu labada dalba waxa uu arkaa aag muhiima oo uusan la kala jirsan karin, taasoo meesha ka saaraysa in xeebaha Soomaaliya uu Turkigu ka difaacayo damaca Itoobiyaanka iyo kalluumaysiga sharci darrada ah, balse uu dhinaciisa ka gelaya boobka khayraadka badda iyo berrigaba ee ay Soomaalidu baylahda ka tahay. Baarlamaanka Turkiga oo laga sugayey xaqiiqada heshiiska. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah baarlamaanka federaalka oo dhowaan hadlay ayaa sheegay in heshiiska nuquladii rasmiga oo aysan arkin ay u codeeyeen, balse ay hadda heshiiska rasmiga ka sugayaan doodaha baarlamaanka Turkiga marka la geeyo, taasoo muujinaysa sida aysan madaxda Soomaalidu ugu dhiiran karin inay doonistooda sharci ka dhigaan oo ay golayaasha hordhigaan in dib loogu laabto, iyagoo sheegay in dhaqaalaha canshuurta shacabkooda laga qaada ay tahay in iyaga muhiimadda koobaad la siiyo. Waxayna sheegeen inaysan garan karin waxa ay lacagtaas ugu bixinayaan Soomaaliya, taasoo ay ah dood inta badan ay qabaan xildhibaanada Turkiga. Mucaaradka Turkiga oo ku leh aqalka baarlamaanka 210 mudanayn ka badan iyo qaar ka mid a mudanayaasha xisbiga talada haya ee u janjeera fikirka qowmiga ee Turkiga ayaa xoogga saaraya in dhammaan dhaqaalaha Turkiga ee bannaanka u baxaya la xakameeyo iyo in la fatasho heshiisyada ay gasho xukuumaddu wixii ka dambeeya doorashadii degmooyinka ee lagu jabiyey xisbiga Erdogan, taasoo ka dhignaanaysa in wax badan oo heshiiska Soomaaliya ku saabsan laga sugi doono dhinaca Turkiga. Soomaaliya ma ku dhici kartaa in baarlamaanka iyo bulshada heshiiska lala wadaago? Madaxtooyada Soomaaliya oo ku jirta muddaxileedka sanadkii saddexaad ayaa wajahaysa culaysyada siyaasiga, kuwa dhaqaalaha iyo amniga. Siyaasiyiin badan ayaana cadaadis ku saari doona inay heshiisyada ka dhigto wax la arki karo, inkastoo ay adag tahay in siyaasi Soomaaliya mucaaradid ama baarlamaanka casan ay ku khasbaan inuu heshiis ka sheego. Haddana midda lahubo waa waxyaabaha xukunka dhaafin kara Xasan Sheekh inay ka mid noqon karaan heshiisyada dalal kala duwan lala galay, kuwaas oo fulintooda ay dhinaca Soomaalida ku adkaan doonto. Ugu dambayn, Soomaaliya inta badan heshiisyada la gala ayaa la dhintay qofkii saxiixay marka uu xafiiska banneeyo, taasoo muujinaysa in dowladnimada la jilaa aysan ahayn mid leh baaqi dambe oo hogaamiye kasta marka uu yimaado uu ka bilaabo halka isagu uu jecel yahay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.